Muttaki'iina calaa furushin bataa'in. Waxay ku fiir Ilaahay suu kuu tarqiibinayo, faakiha kaste oo lagu hor keeno oo laa cadda laha walaa xasra. Faakihooyinka jannada hal nooc keliya maaha, waa laba nooc. Fi kulli faakihatin zawjaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Sida ay u istareexayaan baa Ilahay ka sheekeeye, wuxuu yidhi: muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq wajana aljannatayni daan. Wuxuu Ilaahay tilmaamay boqoradaas jannada. Adigu markaad jannada tagto, hebel Cabdi iyo Axmed iyo Yuusuf iyo matid, boqor baad noqonaysaa. Boqor, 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 ugaas iyo suldaan iyo waxaas maaha. Boqor, malik mumallak baad noqonaysaa. Marka wuxuu ka sheekaynayaa sida ay mustarixiin u yihiin. Muttaki'iina calaa furushin bataa'in, waxay ku dangiigsan yihiin furush, barkimooyin waaweyn oo furush laga sameeyey, furush firaasho. Bataa'inuhaa, gudaha meesha cudbiga la geliyo, min istabraqin, xariir, xariir baa lagu xareeyey. Xariir, xariirta korun baa laga isticmaali jiray, tan hoos bay ku jirta. Daahirkii waa maxay baa leeyahay? Waa nuurun mukathaf, nuur Ilaahay subxaana wa tacaala uu adkeeyey. Nuur la taaban karo adduunka laguma arkay. Nuurka waa la arkaa, laakiin nuur aad taabanaysid ood ku dangiigsanaysid, kaas jannada unbuu yaallaa. Horumarkaas iyo teknolojiga adduunka lama keenin. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq wajana aljannatayni daan. Jana aljannatayni daanna maxaa laga wadaa? Midhaha jannadu waa dhow yihiin buu Ilaahay yidhiyo. Wuxuu yidhi Nabigu sal Allahu alayh wasalam iyo siday loo sifeeyey, yatanaawaluhu fi kulli xaal. Hadduu fadhiyo, qalbigiisa hadday ku soo dhacdo midhahaas geedkaa baan doonayaa, halkan tufaax ama cinab ama waxay doonto ha noqoto, rumaan, dee fawaakihan la xisaabi karin, tii qalbigiisa ku soo dhacda laantiiba halkan u imanaysa bila remote. Remote ma aha ku shaqshaqaynaysidii, waxaas waa laga soo tegey, qalabkii adduunyadii foosha xumayd wey. Qalbigaaga iyo waxaa la isku xiray iyo geedahaas iyo way isku wada xidhan yihiin. Marka mujarad niyadda aad ku qabato, laantii baa ku imanaysa, haddaad fadhido, haddaad taagan tahay, haddaad jiifto. Faakihadii aad doontaad ka qaadan, laantii meesheeday ku noqonaysa. Bal ka warrama. Wajana aljannatayni daanin, way dhowdahay, laguguma kalifayo tag oo soo qabo oo war orodoo salaalim iyo intaad qaadata jaranjar, bal midhaha noo soo goo oo waxaa rafaadkaa meeshaa ma yaal. Naciim, naciimu ljanna midhahaas. Ama sharaab, Ilahay uu ka sheekeeyey sharaab fara badan. Khamriga hadda adduunka laga xarimay ee Ilaahay ku yidhi xaaraan buu kaa yahay, xaggaa isagoo webiyaa lagu siinayaa, webi, webi, webi khamri ah. Markaasaa adiga gurigaagii baa lagu soo leexinayaa kanallo cuyuun aho muntafajir aho saa u socoto. Waxaad haysataa qadi ul yar oo dahab ka samaysan ama dhayman unbaad ku ishaaraysaa, saa unbaad odhanoo halkaagay kugu soo shubmaysaa. Bakeeriye iyo kubaayooyin lagugu talagalay markaas halkaa kugu shubmaya, markaasaad cabbaysaa. Hana iloobin, xuurulciinna way ku garab joogtaa. Jannada lama ogola nin meelaha iska taagtaagan. Alxuurulciin jambak, xabad iyaga ka mid haddii adduunka ka timaado waa lagu wareeri lahaa, quruxdeeda waa lagu wareeri lahaa, qoraxda adduunkayba damin lahayd quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo tintinteeda ka mid a. Waa xadiid nabiga saxiixa hadda hadday adduunka timaado buu yidhi, udgoon ayaa isqabsanaya mashriqan wa maqriban, laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Walaa nasiifuha calaa ra'siha, masarka madaxeeda qurux ahaan ay u saaratayna khayru min addunya wamaa fiiha. Haddii adduunka la keeno in la qiimeeyo maadada uu ka samaysan yahay, hal masar ama soo masar ma tirahaan gambo, gambada madaxa u yar saara, haddii adduunka la keeno oo la yidhaha ha la iibiyo oo adduunka wax dollar iyo dahab yaalla lagu goy, ma goyn karaan, leanna maadada laga sameeyey lamaba keeninba fi dunya. Gabadhaasina way ku garab joogtaa. Fa kayf, ka waran marka Amaa muwaasalaadka iyo socodka, baabuur qurqurux badan adduunka, waxaan qashin bay noqonayaan, qashin. Markaad jannada tagto unbaad yaabi doontaa. Warna waxaan odhan jiray, warna war baabuurkan, baabuur qurux badan talow jannada ma laga helayaa baan oran jirnay markaan yaryaray. Baabuur qurux badan Mercedes oo kale jannada ma laga helayaa? Maxaa jannada haddaad tagto, meesha aad fadhido, sariirta aad ku fadhido, aad ku dagiigsan tahay, ayaad markaad niyeysataba inaad meel heblo tagto oo walaalkaa oo meel kale baad soo booqanaysaa, isaga tii baa kula duulaysa. Culimmadu waxay dhaheen markuu Ilaahay ku celcelinayuu leeyahay calaa sururin bay ku fadhiyaan oo ku dagiigsan yihiin, mutaqaabiliina, iyaga oo wejigooda wejihooda isfiirinaya. Waxaa leeyahay Ilaahay hadduu hal hadal yidhaah waa siduu u yidhaah, bimacnaa mutaqaabiliin, weligoodba mutaqaabiliin bay noqonayaan oo wejigooda wejigooda arkayaan. Markay kala tegayaanna, hadda haddii boqorrada xataa adduunka markay isu yimaadaan ay kala tegayaan, soo mid walba midka kale dhabarka uma jeediyo, ilaan dhinaca kale u socdaaye. Markaasay markay eraboorada iyo ay sii dhaweynayaan ayuu wuu iska jeedsanayaa, dhabarku u jeedinaya, dee waa soconaya, waa ku qasban yahay. Markuu diyaaradda tagu wejiga soo yar jeedinaya, saas leeyahay. Halkan waxaasi ma jiraan, iyagoo is arkaya ayay kala libdhayaan. Sariirtii baa la duulaysa, sariirtiisii kana sariirtiisii baa la duulaysa iyo kursiguu ku fadhiyey, iyagoo wejigooda isu muuqda ayay kala tegayaan. Meelaha ay kala tegayaanna waa malaayiin alkilomitraat, ma aha waxyaalahan yaryarka meelahan yaalla. Haddiiba lagu yidhi khaymo keliya oo aad ku faajafaajoonaysid baa 90 kilomitr, maxaad markaa filaysaa inay noqonayso masaafadaasi? Marka yaa jamaacata ahli Shindile, meel fiican baa laydinku yeeraya. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Dhalinyarada da'da yarka waxaan leeyahay dadaala oo meesha wax idinka jiraan xaggaa weeye, ha ku kadsoomina, gaalada ha raacina. Waxaa hadda ii muuqata in badan oo timaha soo geesaha ka soo xirxirtay oo timahooda tidcay oo wax kale ka dhigay. Aniga waxaan anigu qof gaara ma tilmaamayo ya. Beri baa anoo Yurub jooga oo kelimad jeedinayo ayaa yar dhallinyaraa istaagay, sheekhow su-aal baan qabaa. Yarka markuu istaagay surwaalkiisa uu qabo waa wuu jilibkuu ka jeexjeexan yahay oo jilibkiisii baa muuqda. Marka waxaa idhi intaada su-aasha i weydiinin anaa bal horta kaala hormaraye, war dhallinyaradiina meesha fadhiyo, wiilka kan lacaga isugu soo dara oo surwaalkiisu waa jeexjeexan yahay, surwaal cusub aan u soo gadno. Markaa yar reexamar baa, ar sheekhow saas maaha, ar sheekhow saas maaha, ar kanaa ka qaalisan, kanaa ka qaalisan, kan kale kanaa ka qaalisan, waa lacag waa haysta aniga. War ma lacag ma haysatid? Annaga waddankeenna waxaan idhi dhar jeexjeexan waxaa xidha nin oo faqiir oon waxba haysanin iyo mid waalan oo iska caqli lahayn, dadka unbaa dhar jeexjeexan xidha. Nin miskiina oo iska faqiira laga yaabaa inuu haysto laakiin zaahid yahay, taa iyada lama sheegin, laakiin nin faqiira iyo nin waalan unbaa dhar jeexjeexan xidha. Marka waxaan ka wadaa gaaladu qalbigoodu waa khaawi. Gaal markuu qofku yahay, Allah naga koriyey, qalbigiisu ma degana, waa bannaan yahay, waa haawiya, wuxuu ku dega ma leh, raaxo ma haysto, marba meel buu isku qaadqaadaya. Marka shahwadan uu bilaabaya, gabdhihii buu la ciyaaraya, khamrigii buu cabaya, waa ka gudbaya, wuxuu leeyahay waxaan dhan waxba ima qaboojinin, daroogadii buu galayaa iyo mukhadiraadkii ima qaboojinin, wax buu isku durdurayaa, intaasoo dhan waxba ima tarin. Waxaasu marka ugu dambaysa wuxuu gaarayaa heer uu naftiisii dib ugu soo noqdo, inuu iyada ka intiqaamo. Markaasuu ishoolhoolayaa, markaasuu sanka halkana waxaa lagu dhejin faranti, halkana kaatuun faranti, bishimihii midna halkaa lagu dhejin, midna halkuu ku dhejin. Carabka qaar duleelaad arkaysaa, carabka intuu soo qabtay ayuu faranti geliyey. Farantiga farta la gasho, soo faranti ma tidhahan, fargal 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 buu carabka dhag ku siiyey gudihiisa, oo markaas leeyahay ma hadli karo. Carabkii wuu ku dhejiyey, tanna waa ku dhejiyey, tanna waa ku dhejiyey, markaas xiribaan halkan uu ku dhejiyey, mid ku dhejiyey, Midaan arkay isagoo dhan buu jirkiisuu dhan qalab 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 buu leeyahay. Maxaa ku kalifay? Dee wixii oo dhan buu soo taabtay, shahawaadkii oo dhan buu soo dhameeyey. Markii ugu dambaysay si uu qalbigiisu u dego, isagii baa isku bilaabay. Waad wada aragteen waxaana isku dhajiyaan oo cagaarka ahoo taatuu iyo waxay dhahan garmaya isku ay jirka ku sawiraan. Maxaa ku kalifay mataqaan? Maxaad u malayseen? Waxaas qalin baad u malayseen? Waxaa weeye waa camaliya jiraaxiya, waa operation. Wuu tegayaa, lacag buu bixinayaa, operation adag baa lagu samaynayaa oo xanuun badan si jirkiisa loo geliyo, markaasayna weligeed ka go'ayn. Marka hadda qaarkood markay islaamaan ama tooba keenaan, dhib bay ku noqotaa. Wixii isagoo wata muxuu ku leeyahay san yeelaa, ma dhaqmayso. Daawo kasta adduunka haddii la keeno ma dhaqmayso. Keliya waxay ku waa in uu operation kale uu gala oo inta jirkiisa ama saanta laga qaado saan kale loo sameeyo, si kale kuma baxayso. Lianna jirka hoos ilaa lafta ayaa mashiin adag loogu sameeyey. Waxaa lagu waxaasoo idil waa maxay? Waa khawaa'u lqalb. Ilaahay bayna ku xirnayn rabbigoodii. Alinsaan fitratuhu xubuhu lilah. Haddii xubbigii Ilaahay iyo maxabadii Ilaahay uu waayo, qalbigiisu khaaw buu noqonaya, wax buuxinayana male halka ku qaada. Marka waxaan ka wadaa, idinku muslimiin baa tihiin, ahlu laa ilaaha ila Allah baa tihiin, ma kuwaasaa ku dayanaysaan? Ha ku dayanina, sababtoo ah dee iyagu waxaa ku kalifay ma haystaan raaxa, ma haystaan, taasay wax ka dayayaanoo wax ka raadinayaan. Adigii muslimka ahaa ee muuminka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga uu kugu buuxiyey maxabat Allah, dikr Allah, aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Qalbigaagu inuu dego ma doonaysaa? Ha ishoolhoolin, madaxana ha ka dhigin, ha tidcin, surwaal jeexjeexanna ha xidhanin, gaalna ha isu ekaysin. Haddaad doonayso qalbigaagu inuu ku dogo, dikriga Ilaahay, dikriga Ilahay, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala, weysiiso, masaajidka fadhiiso, Qur'aan akhriso adoo Ilaahay xusaya. Haddaad rabtid tasbiix, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Inta aad dikriga Ilaahay ku jirtid, qalbigaagu waa degayaa, waad qaboobaysaa, Ilaahay baad jeclaanaysaa. Haddaad Ilaahay jeclaatana oo maxabadiisa qalbigaaga ay gashana, waxaabaad gelaysaaba macaan dadka adduunyada oo dhan aysa haysan. Kulli dadka adduunyada joogo dhan hadday isu tagaan ma heli karaan macaanka. Marka sidaa darteed, ikhwaani, baaraka Allah fiikum, khaasatan dhalinyarada, zayiga islaamka ku dadaala, zayiga iyo astaanta muslimka mu'minka ah lagu garan karo. Mathalan meelaha Yurub iyo ayaan aad u tagtagi jira. Meelahaas markaan tago, waddadaa iska maraysa, markaad dharka muslimiinta xidhan tahay oo khamiiskaaga aad iska qabtid oo cimaamadaada ku xidhan tahay, dadkoo dhan way ku garanayaan inaad muslim tahay. Qaar baa ku imanaya oo ku odhanaya, "Sheekh, masaajid meelahan ma ka dhow yahay? Masjidaad garanaysa ma jiraa?" Muxuu kuu soo doontay adiga oo dadka kale uga duwantay? Ha, muslim wuxuu arkay zaygaagu arkay. Qolooyin jamaacada khuruuj baxay fii sabiili illaah ayaa waxa ay la kulmeen, xaggay tageen, Yurub bay tageen. Markaasaa kuwo kale oo iyagu culimo iska caadi ahoo aan khuruujka ahayn oo iyaguna xagga aaday, waxay tageen iyaguna Yurubtaa, isla meeshii bay isku tageen. Aduu fadhi baa la isugu yimid. Nimankaa kale marka culummada ah ee Sacuudiga meelaha ka tegey, waxay maadaama ay xagga tageen, waxay xidheen dharkii dee xagga laga xidhan jiray, surwaalkii iyo nagtiinkii iyo bahalka halka lagu xidhe, qoorta lagu xidhe, lagu gejiyo, karaafaadkii iyo bahalkii bay xidheen. Oo markaa dee ragga dadka isu ekeysiinaya. Qolooyinkan dacwada ee khuruujka baxayna cimaamadooda iska qabaan. Marka mid baa wuxuu ku yidhi wadaadadii karabaadka xidhnaa ayaa wuxuu yidhi, "War niman yahow, xadiidkii soo midaan maqal?" Yani wuxuu leeyahay, dharkeennoo kale maad xidhataanoo khamiiska iska tuurtaan, soo maydaan maqal xadiidkuu nebigu leeyahay, aslixuu min thiyaabikum, aslixuu min hay'atikum wa thiyaabikum, Xataa takunuu shaamatan bayna annaas, dharkiina hagaajiya oo zayigiina hagaajiya si aad u noqotaan calaamad dadka ka dhex muuqata. Haa buu yidhi, wallahi xadiidka waan maqlee, bal aniga adiga ina keen, hadda Yurub baan joognaa, Bariis oo kale aan wada joognaa, kale ka soo qaad, aynu suuqa tagno, keennee labadeenna calaamad gaar ahoo la yaqaano noqonaya, ma aniga mise adiga? Ilaan adigu dadka wada socdo waddada kama duwanid, calaamad khaasana ma wadatid. Anigu laakiin zayigan iyo dharkan aan xidhnahay calaamad khaasaan noqday. Dad badan ayaa ku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyaa keliya mujarad ay arkeen qof muslim oo mutadayina oo dharkaa xidhan.